Yaa doof meri tala kuwa baa galti baa naaqushay wallahi sabina maalin caqli bal maanta iga dhegeyso.
Haddaan shaax lehna aad iyo aad suma ogid qariib ayuu yahay saaxiib. Suma ogid inaa xafiiskayga ku jirtid. Xafiiskaaga inuu ku jiro dilaaga ma cabsada saaxiib, runta markaan kuu sheego isla xafiiska inuu ku jiro.
Ota aan fahmay ciyaartan haddii sii socotay qof qorta laga jabinay waa fahmay. Taate qofku ilaa tooro isu haystaa hala ciyaarina yaa waalati kirwish kirwish biskoleelka kaa qubaya wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladada ku nool, waa gurub barooqo idinla kiya haalhay. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan, welcome to the house GB drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclahay, idinkuna sidoo kale. Yaa ilaaha alcaalam yaa halaba. Asxaabta qaaliga ayaabaha waa yara maqnayn, balse waa soo noqonay insha Allah. Duba habeen baan ku sameynaynay dhinaca maxay tahay filimaanta iyo barnaamijyada si loo kala wadi lahaa. Channelka labaad aan sameynin aan doonayna isna inaan barnaamij u gaar yeelo. Bal markaa maanta waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ama hadba waqtigu doono dhici jiray ayaa maanta kusoo beegmay. Marka insha Allah waan isla eegi doonaa, waanan wada doonan wada daawan doonaa. Soo dhawaada asmartiina milink milinkiin waay shaahi bun maxaa cabaysaan iyo qaxwiyo waqow ma garateen waxaa cabaynaa. Waad ku mahadsantay, waa guriga waxba ma yaalaan. Marka soo dhawaada. Barnaamijkeena koobaad waxaanu ka bilaabaynaa haddaba xasayr waa iga qosliya xalan daawanayo.
Walaalo, waa bilaaya ay gashay. Walaalow, ma lay sixira? Walaalow, ma lay kala qaluufi? Ma il baa layla helay? Anigoo dhan baa si noqday, beer bad baa laygu tuujiyey. Waxbaa iga khaldan Soomaaliya, raalli ahaada. Caadi mayo, wallahi baan caadi ahayn.
Walaalo, ma lay seexa, ma lay kala qaluuf, irbad baa laygu tuujiya laygu daray isleedhi. Caada raalli noqo Soomaaliya, wixii aan idhi almacno oo dhan ka raalli noqo. Ku soco, ku soco dabacse.
Wallaahi in aanan caadi ahayn waa idin dhaartay. Caadi may, waxbaa khaldan. War ninkaygan caawa fiican oo berrito qaaq asagoo kula soo gelaya, muslim caayahaya oo qabiil caayahaya oo qof caayahaya. War aniga Ilaahay muxuu ii abuuray? Ilaahay wuxuu ii abuuray Ilaahay inaan caabudo. Ilaahay ima abuuran qoys inaan difaaco, qof inaan difaaco. Maanta oo dhan baa qaaq aan ku hayo ummad Ilaahay aan caayahayo. Astaqfirullah alcadiim.
Isagii baa isku cadaynaya, wuxuu ku leeyahay ninkaygaa maanta iska caadigaa baa berri soo geliyay buu ku leeyahay qoys caaya iyo qabiil caaya. Ee haddaba sida u wadeen u naxsanaa waxaa daba marka maras qosol buu ku dhufanaya. Marka ciyaartu way sii socotaa wey, wax la joojinaya ma jiraan. Dabcan seer aad baynu salaamaynaa, waa iga qosliyey. Bal ninkanaa isla eegno.
Iska bilaa camal balan leif baan gayaa. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal.
Wallaahi qosolkiisa iga qosliyo, wallaahi waa waxbuu isku dardaraya moogta xagga qosolka.
Iska calaykum salaam. Leifkaaga wuxuu ku saabsan calaykum salaam walaal. Faraxsan tahay. Walaal.
Waxaa akhriyay lifekaaga wuxuu ku saabsan yahay sukriyaata ku salaamay walaal qosol israaciye. Wuxuu ka turjumayaa dadka lifeka soo gala ayuu dacaydeynayaa moogta. Bal la socda.
Calay waa iska socday. Arooska faraxsan waa soo kacaa salaam. Maxaad haysaa? Walaa alxamdulilah, ilaah baa noo nimcay. Kan wuxuu yidhi isteed miyaad ka shaqaynayn dadkii waa inaad xaarka murijka asxaaba yara suga kalan balooga iska baloog waxa caytamoo dhabaro way garanayaan. Ay walaal walaal.
Middaa ku yidhi miyaa islaami waaweynaa ka dhaqayna, markaasuu ku yidhi asxaabi yara suga hambalooga.
Kana way garanaya ayuu kuleeyahay, ayuu hoos leeyahay.
Qurux badan. Wallah, farxadda waa la iska baahanya, la iska farxamo, laakiin ujeeddadaad u soo gashay kana block.
Waad qurux badanta mid ku yidho beer ka casaaday. Middaa ku yidhi ujeedadaad leefka soo gasho su block waa blogaya, qofkii nadka kala hadla wuu blogaya.
Dadka inta xanuuna war ma malayacni baa tahay, waxaad ka hadlaysa, kana block, wax waa la blocga waxa.
Middaa wuxuu ku yidhi mabaalay baa taxad ka hadlatay, markaasuu ku leeyahay tuqoslay kana block. Wadanka lifeka soo galu dacaadeynaya moogta. Wallahi ninka wiiga qosli. Haye, yaa ku xiga?
Anigoo ah 69 Soomaaliya waan islaamaya. Soomaaliga baan ku hadla niyo waa iska ciyaaraysaa.
69 waxa weeye mid raabara baan u malaynayaa. Falaysa mina aan dee innaga ahaynoo kuwa waaweyn maqash, kuwa waaweyna ayuu wixiisii meel ka keenay way soo mariyay. Ninka waa nin Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay markaa Soomaaligana waa ku hadla bildhigista.
Ciyaal ciyaal ku dhalay guri barooqa macal saaxiib baan nahay Soomaaliga kaas.
Falaysa mina.
Guri barooqow.
Ay aya guri barooqa macal saaxiib baan dhegeyso. Ugu 69 iyo dadkaasi dad lala saaxiibi kara maahan, laakiin adigu Soomaali baad waa caadi. Ninkaan waxaa meesha ka keenay waa garan waaye. Wixii xanjada miyaa inta la ismariyo la isku dilacin jiray? Haye, yaa ku xiga? Wala jannadii waaweynaa Xidiga Geeska ma garatay? Marka aroos baa laskaga baashaalaya, jawigaa la shidanaya moogti ya wala isla daawan.
Iyo ma ciyaarayo. Mahela ka wanaagsanay.
Intuu kuleeyahay kaala ciyaar heellan heellan ku soqonaysu kuleeyahay heellan ka jaas wanaagsan. Macnihi qofka waxaa la soo qabta qofka ka ciyaar wanaagsan yahay moogti, hadduu ciyaar waayo. Way iga qosliyeen, waan salaamaya. Haye, halkaa markaynu marayno.
Aabo, Merry Christmas. I give you my heart. Merry Christmas. I give you my heart.
Maasha Allah, waa family iska shidan. Markaa aabahood bay ka waalayaan moogta, Merry Christmas. Markaasu wallaahi waxaa haddaan idinku maqlo midna way ku ciyaaraysaa moogta. Haddaba dhibaatada meesha talle waxa weeye inaan haddii waad dharbaaxaysaa moogta, laakiin inan haddaad dhashay ma dharbaaxi karaysid moogta. Marka ay khaldan tahay inaad la foqdo wax u sheegto mooyaane, dilmo male moogta, meel wax lagaga dhufto male. Marka uu waabinayaa, waa family shida wey.
Kurkana ka jab kuraa gaal jecel. Waan ceebay odayga. Xaaga cala adkee abo. La ilaha illallah. Bismillah khayr. Laga tag nin soo wacda meey. Waxaan filaya maanta markaas iska dhahay. Bisig isku dhac.
Qosol bay intii dambe inagu dhameeyeen. Marka barnaamijkaasina intaasina ku dhaafinaa. Way iska wacayeen marmar aabbahaas kala baashaasho, laakiin arrinta ay kula baashaalayaan ma fiicno.
Markaad aniga idili jirteeneed adiga iyo walaalaha aad isku kay qabanayseen eed idilayseen, soo ma ogid inamadaad xambaar idhihi jirtay inaan xaarkayga intaan caanaha ugu qaso aan siin jiray, oo Maxamed Ridwaan iyo Cabdirashiid ay xaarkayga cabbi jireen?
Falaysamin fidyowga iga yaabiyey buu ahaa. Haddaba fidyowgan waxaan usoo qaatay fariin ahaan.
Haddii jaariyadii ay ku shaqayso aad caruurtaada ama gabadhaadu aanay caruurta hayn karayn ama adigu aad haysan karayn oo jaariyad ku shaqayso, jaariyadda caruurta u dhiibto. Jaariyadda waa inaad sida caruurta hooyadoodoo kale ula dhaqantaa, waa inaad wanaajisaa. Haddaad gabadha wax usoo iibinaysa, iyadana usoo iibisaa, aad qurxisaa. Haddii kale ragciilkii cadaab ka doorayay. Dadkuna dad iska xun baa jira. Waxaa jira dad haddaad waxaa doonto ku samaysa aan carruurta gaf u geysanayn, laakiin dadku isku wada mid maaha. Carruurta haddaad jeceshahay ay carruurtaadana haysan kari weydo, jaariyadda hala wanaajiyo, ma garata? Sidoo kale haddaad gabadh qabto, walaashaa kula joogto, walaashaa iyo gabadhaada kala ilaali. Haddii kale carruurtaada faltak bay cabayaan wallah. Intaa waxaan usoo qaatay wacyigelin. Haye, intaasina waa intaa. Yaa doof meri tira kuwa baagalti baa naaqushi wallahi samina maalin caqli bal maanta iga dhegeyso.
Haddaan sheex lehena aad iyo aad suma ogid dariiq ayuu yahay saaxiib. Suma ogid inaa xafiiskayga ku jirtid. Xafiiskaaga inuu ku jiro dilaaga ma cabsada saaxiib. Runta markaan kuu sheego, isla xafiiska inuu ku jiro.
Ota aan fahmay ciyaartan haddii sii socotay qof qoorta laga jabinay waa fahmay. Taat qofku ilaa tooru isu haystaa hala ciyaarina ya waalati kirbish kirbish biskoleelka kaa qubaya wallah. Tii lahayd dilaagu ma cabsada ah markiiba qoorta lala haday.
Dilaaga dilaaga dil baa ku dambeeyey, dembiga badsa. Artish beenbeentaas kuma
Laakiin waxaa ilaa waxaa loo jilistahayba way jilayaan koba booska marka qoorta laga jebiyo soo kici jira waa maya dee kuwani macal filmaantii dhibcay dheereeyey way soo kacayaan ba dad macal disho, ma garata?
Yatoof, xaqiiqatan runta markaan kaagala hadlo, ey ninkuu qaniino daawadiis waa la helaa, laakiin maadeeri artish qofku war mar aado daawadiis lama helo.
Hayaay, eygu qofku qaniino dawadiisa waa la helaa, laakiin mahadyara artish qofka uu qaniino dawadiisa lama helo. Hayaay, wallahi sabina inta ama suga qosolka dhamayste. Qofku jilistu say ula socoto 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 waxay la tegaysaa ay qofku qanin ey buu isla marayaa, isla meeldhigayaa, way la tagta.
Hadba tabartaadii kuma dhihi karo ee xafiiskayga joogtaan kusoo dhaweynayaa. Ani isla xafiiskaada anigoo ku dhijir ayaan kugu raaxaysanayaa. Suma ogid xafiiskayga.
Hayaa, xafiiskayga joogta kusoo dhaweynaya dhigsan ku qorta ka jabiyey. Soo ado xafiiskaaga joogan ku raaxaysanay no haakana wuu boqoojiyey markuu keligii ahaa baashu malaba hayd ciyaartu. Mid ka dhararaq badan buu keensada waani qof aad yara cabus kartaa la keenaa. Jaac Daahir Mustafa oo deedna saa isu gaabiya.
Jirtaa waxaa kuga arkaysana waa cijinkayga ee markaan kugu soo fasaxana sidii eygii oo kale ku cunayaan shabeelkayga aad ugu gaajaysanyaa. Ma ogtahay kuwan masaakiin.
Hayaay, waar meelo adag baa la isla maraya. Shabeelkayga wuu gaajaysan yahay. Kuwa masaakiinta loogu shaqeeya shabeel waxba ka cuni maayo kale ma garanaysa. Mid intaan saa kugu eego ayaad naas ku arkaysa halkaa ee iska tag. Wallaahi inaad hakada hakada idinkii baan idin waxa waa kugu abuurayaan mogti. Halkaa markay maraysa yaynu ku darnaa. Barnaamijkeena maanta sidaas kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambe insha Allah barnaamijka waan idin dheeraynaya, 20 minute inaan idinka dhigaan insha Allah rajeynaya, waan idin dheeraynayaa maanta maadaamaan aan waxa ku soo rogaal celintii waxa ku dhowr cisho yara maqnaa, intaasaan idinku talagalay. Filkiina insha Allah way socon doonaa, reactionada kalena insha Allah waan ka qabsan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.